Ay ka tanaasulayaan dhulka Ingiriis baana siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka inay u aqoonsanayaan inuu dhulka Allah iska leeyahay, cid welibana meeshay degan tahay oo ay makantay ay leedahay, ilaa ay taa aaminaan nabaddu way dheer tahay. 35 sanayna haddeer wadaan, 35 sano bay wadaan. Gooray garaadsanayaan oo caqliga iyo muyurku usoo laabanayana kolay anigu ma garanayo. 30 sano durbaankii tunnaa ee mar dami waay, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaado, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, duqay uu caqligu dowray oo shilimo, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la derajay, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaado, dulmigii Coldoonaya ku dhacay xumaha kii diid, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolayo, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. 5 sano ka hor buu ahaa bay ahayd afareydaas. Dan bay noqotay maanta inaan koro darmaanka abiidkeen. Waxaan diidanahay waan ka diriraa annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, weligeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Muuse Biixi waa arkayay oo warqad dheer soo qoray oo mey kaga sheekaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa wuxuu ku abaalmariyey waxay shaqaysteen. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwii racyada laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayo cafis iyo walaalnimo, kuweer cararayee diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidoo gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah, cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadcedu. Ictiraafkii maanta wuxuu la marayaa inay diintooda ku beddeshaan. Caawa in Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis iyo culimmadii muxtaramiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano hagayay caawa ay gacan kuga bad yihiin. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinni, daanyeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Nimankaasi waxay isu sheegeen been wey, Ilaahay bay ka fogaadeen subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin lama yaqaano. Waa nimanka la yidhaahda SNM ee meeshaas siyaasaddeeda jaangooya wey. Bal weydii waxay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda u bannaysteen. Bal weydii ma Beder iyo Xunayn bay xaadireen oo shahaado ku noqdeen? Xaggee bay ka dagaalameen? Qodobka intaasan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, dhegihiinu meeqo weeye. Waxaan malinayaa maamul la isku dayo oo ummadda Soomaaliyeed markay burburtay, Boocame 1 baa ugu horreeyey. Saa ka war haysaan, ashkhaastii loo idmaday baa iibsatay oo Hargeysa la aaday. Boocame 2 baa ku xigay. Boocame 2 waxaan filayaa USB in boodhka looga jafay, iyadana Garow ay ku dambeysay. SSC baa ku xigtay oo Nairobi lagu sameeyey, ashkhaastii loo idmaday baa Hargeysa ka iibsaday. Khaatimaa ku xigtay oo Taleex lagu aas-aasay, waad garanaysaan meesha ku dambeysay iyadana. SSC Khaatumo oo 1000 wiil loo aasay ayaa ku xigtay. Intaasoo maamul oo isku day, Boocame 1 iyo Boocame 2 ma hubo inay dad u dhinteen, laakiin inta SSC dhe ama Khaatumo dhe ama SSC Khaatumo dhe, intaa tirakoobkii rasmiga ahaa ee geeridaa baa laygu maqan yahay. Intaasoo dhan waxaa iibsaday wiilal, waxna maanta ay nool yihiin, waxna ay dhinteen. Lacag baa la siistay dhiiggii dadka.
Dhiiggii dadka waxaa la siistay lacag. SSC Khaatumaa la sameeyey, 1000 wiil baa la aasay. August 5 baa la doortay Firdhiye. 25-kii Augustna waxaa bilaabay khilaafkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii laba kaxaystay, labadii sanana uu ku dhamaystay mucaarad. Intaana rag baa waxay isku dayeen in la xaraashto bahasha. Waxaa maanta marka soconaya ee baraha bulshada laga wado, dadaan la aqoon iyo dadaan hadli jirin iyo kuwo maxaanku dhahday shisheeyaha u shaqayn jiray iyo kuwo hadda lasoo cabeeyey oo baytari laga soo buuxiyey, waxa ay burqanayaan ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan iskuday kastaa waa shaqayn waaye, iskuday kasta wuu shaqayn waaye. Waxaan arkayay nin la odhan jiray Cabdisheed Barkhadle oo dhowaan loo magacowday, ninka Deni lerda uu magacaabay, oo Hawd intuu yimi fariimo isxayeysiisa soo diray ah. Ma fahmin anigu, laakiin waxaan rabaa ninkaa inaan ku idhaaho, haddaad u jeedid aad xayeysiinaysid Maxamed Garaad, Maxamed Garaad halgankan reerkii hogaamiyey wey, kuwa Ilaahay nagu sharfay oo nagu ciseeyey wey. Haddaan aadan weli joogin, Ilaahay subxaana wa tacaala guusha sababteeda nooga dhigay, maba guulaysaneen. Haddaan Garaad Jaamac dagaalka galay odhanna, maba lamaba dhaqaaqeen. Horta haddaad Maxamed Garaad ku fahnaysid kaawey, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, waxaa ku kaxaystay wiil asaa gaadahoo ku magacowday. Sharaf darro ka weynina ma jirto. Hore ninka u maqnaayoo labadii sano maqnaa, meeshuu doonaba ha jira, ninkaasi waa nin. Laakiin labadii sano ninka xaadirka ku ahaa Laascaanood ama halgankan qeybta ka ahaa oo naf iyo maal waxa la bixiyey ogaa, oo maanta wiil asaagiisii kaxaystay oo kiraystay oo wax mabaadi'a aan kula heshin, oo maanta wuxuu Deni samaynaya waxba saameyna aan ku lahayn oo waxba aan ka beddeli karin, inuu yimaadaa isagay ceeb ku tahay. Inaad dhuumataan oo uskaga aad doorateen aad si qarsoodiya u cuntaan bay ahayd. Ashkhaastiinna, adiga iyo ina Barkhadle iyo kuwa hadda la magacaabay, kuwii hore u cunayay kama hadlaya anigu, laakiin kuwiina hadda la magacowday baan ka hadlaya. Caqli haddaad leedahayna tusaale xay ah waxaa ku ah Daawud Bisinle oo aad beddeshay. Daawud Bisinle waa haystaa rikoorkiisa, inta loo isticmaalay dadkiisa oo lagu xaqiray dhulkiisa oo lagu duleeyey maamulkiisa oo lagu daciifsaday dadkiisa oo lagu bakhtiyey dadkiisa, baa sida qubka muuska inta loo diirtay la tuuray. Markaasaad anaga noo soo heesaysaa Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo dugaankaaga in lagu yidhaahdaa tegi maysid waa gardar, laakiin kama talisid. Ninkaa u shaqaysaa deegaanada wuxuu la damacsan yahayna waad ka warhaysaa. Hadduu damiirkaagu nool yahayna qayb kamaadan ahaateen waxaa ka shaqaynaysid. Ujeeddadaydu maaha sheekada inaan dheereeyo, laakiin mar walba way ila dheeraataa. Waxaan rabaa marka reer SSC inaan ku dhaaho, reer Waqooyi Bari inaan ku dhaaho, waa garanaysaa meeshaa ka timaadeen. Afgaab codkiisiina waa haysaan. Maalintuu xabaasha ka dul ooyayay Hadraawi iyo dadaarankiisii waa haysaan. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayaan yaanu dhicisoobin. Inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfay oo aad karaamaysan tihiin, gaajooda haddaad doontaanoo wax iisi ku yimi maaha. Gobonnimada yaan laga kaftamin, gobonnimada yaan laga kaftamin. Kufsiga Soo noqnoqday ee magaalada ka dhacaya. Marka ugu horreysa, dad baa waxay iisoo dirayaan Cali Samatar, waxaa la isoo dirayaa Axmed Food Cadde, waxaa la isoo dirayaa kadaa, waxaa la ileeyahay u jawaab. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto fadeexooyinka waddanka Soomaaliya ka dhaca. Anigu ma tiriyo. Gabadh Soomaaliyeed oo la kufsaday ama foolxumo lagu sameeyeyna waa ii gabadhii kale. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, wiilashaas isku mustawo ma nihin. Anigu waxaan ka hadlaa mabaadi weeye. Ninbaa wuxuu ii soo qoray, "Warsangeli adaa cay ku bilaabay." Xaashaa lilaahi, Warsangeli anigu ma caayo. Niman almadeernahay, tolnahay, taariikh iyo dhul iyo dhibaataba naga dhexayso weeye. Mustaqbalkaygaa ku xidhan inay toosaanoo dad noqdaan. Waxaan kula talinayaa waa inay sharaftooda soo laabato. Ujeeddadayda waxay tahay, halgankani waa laangare haddaan Warsangeli dhulkiisa uusan xor noqon. Anigu markan in Cali Samatar u jawaabana miihi, Axmed Foodcadde, wiilasha aan dhali karo. Haddaanan dee ahaan u dhali karin, caqli ahaan baan u dhali karaa. Isku mustawo ma nihin. Fadeexooyinka waddanka ka dhacayana anigu ma tiriyo. Kufsiga Laascaanood baan usoo laabanaya. Kufsiga Laascaanood xalkiisu waa sahlan yahay hadday dowladdu xallin weydo oo culimmada iyo shareecadu ay xallin waayaan. Xalkiisu, wallaahi alcadiim, waa very, very easy way. Just waxay u baahan tahay xabaalaha kufsiga in laga dhagax dhigo Laascaanood. Clipkanka igu xigaana uga hadli doonaa. Xabaalaha kufsiga waa in laga dhagax dhigaa Laascaanood. Wallaahi baan gabadh dambe, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ayaan gabadh dambe kufsi iska da agteeda loo maray. Ugu dambayn, waxaan u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waddankeenna duulaan baa ku socda. Ninkii Xasan oo safaaraddii Israa'iil galayna waa dadku waxay leeyihin waa AI, dad waxay leeyihin waa really, waa hubinaynaa warkaas. Laakiin adduunyada nin qada doonaya shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo akhlaaqdiisu tahay qolada reerkiis ayaa qaran mas-uul uga dhigtan oo ku qanacdeen. Intaasaan odhanaya caawa. Wiil baa inoo rajeynaya Ilahay idankiis. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ilaaliyo oo ha xifdiyo, quluubteedana ha isu dumo. Gambayar iyo inta la socota iyo inta u adeegaysana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiraba ha ku halaago. Weliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.